Badanaan soo marnay eriyadii ay joogeen iyo meelihii deegaanka u aheedaan saaka ku soo bilownay morningkii, hiiribtii, salaad subxigii waa soo clear garaynay. Halkaana Galka Mooyaalaa la yidhahdaa iyo Geelfuul. Marka guul iyo waxaan rajaynaynaa, qaranku waa guulaystay, ha u baqanina intaan noolnahay iyo kuwa naga dambeeyaba, insha
Allahu akbar, Allahu akbar, guulaysta.
Allah u naxariisto Liibaan Golcad. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan wuxuu ka tirsanaa ciidamada booliisiya militaro. Waxa uu qayb ka ahaa raggii xasiliyey reer Muqdisho ama amniga magaalada Muqdisho oo dhibaatooyin badan ay ka taagnaayeen sanad ka hor, oo ay dadka Muqdisho la daalaa dhacayeen sidii ay u noolaan lahaayeen iyo dhibaato xoog leh oo magaalada ka taagneed. Markaasi kadib markii uu Muqdisho ku guuleystay amnigeeda, waxuu ka mid noqday saraakiil ciidan oo ay dowladda Soomaaliya u dirtay inay howlgal militari ay ka fuliyaan deegaanada dhulka xeebta ah ku yaala ee u dhexeeya Muqdisho ilaa Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Saaka aroortii hore ayuu sarkaalkan oo Liibaan Galcad lagu magacaabo iyo saraakiil kale ama ciidan kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah ay ku dhinteen weerar ee aroortii hore dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen deegaan ku yaala dhulxeebeedka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Busley oo u dhexeeya Gandarshe iyo Jilib ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi oo ku bilaawday weerar qaraxyo ah oo gaadiid loo adeegsaday iyo ragba ayaa waxaa lagu qaaday xere ay ciidanku ku lahaayeen deegaanka Busley. Kadibna waxaa xigay dagaal toosa oo muddo saacadaha socday. Halkaasina waxaa ku dhintay sarkaalkan ilaa hadda inta la xaqiijiyey. Sidoo kale waxaa dhintay ciidamo xoogga dalka Soomaaliya ka mid oo halkaasi ku sugnaa. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi lagu dagaalamayo muddo saacado ah. Kooxda Al-Shabaab dhankoodana waxaa jira khasaare xoog leh oo gaaray, laakiin Soomaaliya waxa ay weysay mid ka mid ah saraakiishiidii kale ee qaaliga ahaa ee ku guuleystay amniga Muqdisho iyo meelo kale. Waxaa la warinayaa oo ay wararka hordhacay soo baxay ay tilmaamayaan in dadka hadda dhintay sarkaalkan ugu magac weyn yahay, laakiin ay jiraan ciidan kale oo militariga Soomaaliya ka mida iyo booliisiya militaro oo halkaasi ku sugnaa oo ayagana dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray. Deegaankan Busley la yidhaahdo waxa uu u dhexeeyaa Gandarsho iyo Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Saldhig militari ayay ciidankan ka dhigteen, waxaana Al-Shabaab laga ilaalinaya dhulka xeebta ee u dhexeeya Jasiira ilaa degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay u ahayd meel muhiim ah oo ay rabeen inay galaan, adeegsadaan xeebta si ay dadku ugu dhibaateeyaan, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa dejisay ciidankan iyo saraakiil kale oo xoogga dalka Soomaaliya ciidamo ay hogaaminayaan ka mid ah. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ku adkaatay in halkaasi ay dadku dhibaateeyaan ama ay isticmaalaan, waana sababta keentay in saakay oo bil Ramadaana xilli aroor hore ay weeraraan saldhig ciidan, kadibna ay halkaasi ku dilaan xoogga dalka Soomaaliyeed rag ka mid ah, qaar kalena ay dhaawacaan. Bilooyinkii lasoo dhaafay markii uu istaagay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kooxdu waxa ay bilaabeen inay abaabulaan weeraro Muqdisho ka dhaca iyo inay abaabulaan weeraro lagu qaado xarumaha ciidamada iyo xataa inay cabsi geliyaan ciidamada macawisleyda ee furimaha ka dagaalamaya. In Al-Shabaab mar kale ay weerar aroor hore ay qaadaan oo xero ciidan ay galaan waxa ay muujinaysaa in kooxdu ay haysato fursad ay abaabul ku samayso, wax ku diyaariso, kadib markii uu istaagay dagaalka ay wada dowladda Soomaaliya. Halyeygan dhintay bil Ramadaan waxaa jirtay hadalkii ugu dambeeyey uu ujeediyey, wuxuuna dadka Soomaaliyeed u sheegay in ay seexdaan nabadna ku hurdaan inta ay nool yihiin isaga iyo halyeeyo kale. Fariintaas oo ahayd mid qalbitaabad ah oo uu dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho iyo kuwa kale ee ku sugan gobollada Shabeellooyinka, ugu laabqaboojinayay inay haystaan dhalinyaro halyeeye ah oo dartood awoodo inay u dhintaan. Ugu dambeynna waa uu dhintay maanta.
Dhul badanaan soo marnay, eriyadii ay joogeen iyo meelihii deegaanka u aheedaan saaka ku soo bilownay morningkii, hiiribtii, salaad subxigii waa soo clear garaynay. Halkaana Galka Mooyaalaa la yidhahdaa iyo Geelfuul. Marka guul iyo waxaan rajaynaynaa, qaranku waa guulaystay, ha u baqanina intaan noolnahay iyo kuwa naga dambeeyaba, insha
Allahu akbar, Allahu akbar, guulaysta.
Dowladda Soomaaliya waxaa lagu dhaliilayaa inay ka gaabisay dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab oo ay bilowgii dowladdan dib u curashadeedii ama markii la doortaba ay si xooliya u bilowday. Dadka Soomaaliyeedna isbarbartaageen, waa lagu taageeray dhaqaale, xoog iyo hiilba intaba. Laakiin hadda siyaasad ayay ku mashquushay dowladda sida muuqato. Al-Shabaabna dib ayay isu abaabuleen, maleeshiyaad badan ayay qorteen, iyagoo sidoo kalena meelaha qaar hub ka furtay. Waxay doonayaan inay dhabarjibin ku sameeyaan ama ay dhibaateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Allah u naxariisto Liibaan Golcad iyo dhammaan ciidankii Soomaaliyeed ee howlgalka Al-Shabaab ku dhintay oo ay ugu dambeeyeen kuwii saaka lagu qaaday weerarka ay ku sugnaayeen deegaanka Busley, xerada militari ay ku lahaayeen. Waa bil Ramadaan, annagana waxaan u rajaynaynaa janno iyo insha Allah Ilaahay inuu dembi dhaafo. Adigana u duceey Liibaan iyo ciidankii kale ee halkaasi ku dhintay iyadoo bil Ramadaan ay tahay oo qarankooda u dagaalamayay.